Dadkaasi gadood baanu uga baqaynaa ha dhowto wixii ka yimaada, maadaamaanu dadka wakiil ka nahay. Dadkii matalayana warkaa kumay soo gaarsiinay, annagoo shacbigiiya ayaa ku soo gaarsiinay.
Dadkana yaan moral xaqii ay ku lahaayeen qaranka iyo dawladda yaan lagu xadgudbin.
Waxaa lagu soo shubaa sagaalka degmada caasimaddu ka kooban tahay qashinka iyo bulaacadaha saxarada iyo dhiigga, kaawaanka dhiigga. Waxaan ka soo jeedaa deegaankan waqooyiga, Gacan Libaax ilaa barigeeda oo ilaa Laasgeel ilaa caasimadda dhinaceeda waqooyi bari weliba xigta. Dadka ka soo jeedaan ka mid ahay. Dadka bulshada iyo xukuumadda u dhexeeyana qayb baanu ka nahay aqoon-yahanka ah. Fariin baanu diraynaa madaxweynaha qaranka ugu horeysa. Intii ka sokatay fariinta way haystaan, ilaa heer wasiir, ilaa heer baarlamaan, ilaa heer barasaab, ilaa heer maayar. Madaxweyne, fariintaasi way gaadhay, lagumana soo gaadhsiin. Waxaanu u baahan nahay, dulmi baanu ku qabnaa halkan waqooyiga degmada Gacan Libaax iyo qayb ka mida Macalin Haaruun ifan Juun, qayb ka mid a dulmi baa lagu qabaa dadka degani. Waxaa lagu soo shubaa sagaalka degmada caasimaddu ka kooban tahay qashinka iyo bulaacadaha saxarada iyo dhiigga, kaawaanka dhiigga. Sagaalka degmaba halkanaa la keenaa. Ifa waxaa laga keenaa degmooyinka kale ee ka baxsan caasimadda ayaa halkan la keenaa. 60% booyadaha caasimaddu ka cabaan waxaa laga soo gaamiyaa Laasgeel baa laga soo dhaamiyaa oo ay wasakhdana ku dhacaan. Dib baa caasimadda ay u cabtaa looga soo dhaamiya, dadkaasina way cabbaan. Aafo qaran baa ka jirta halkan caafimaadka, maadaama baa caafimaad ka mid ah dhakhaatiirta. Aafo qaran baa madaxweyne ka jirtay. Dadka wakiilka halkan kooga deegaan ka soo jeeda iyo guud ahaan madaxa qaranka, gaar ahaan caasimadda Burjax, kuma soo gaarsiiya fariinta. Adiga hore shadhowta dhakhtarka weyn dadkii ka wakiilka ah kumay soo gaarsiin. Dadkan aad u magacaabaysa xilalka ha noqdaan dad bulshada matala oo ku soo gaarsiiya dhibaatooyinka ka jira gobollada iyo degmooyinka si wax looga qabto. Haddii kale adii ku aligana xafiiska kugu imanaya. Madaxweyne, annagoo dowladdan ah dowladdii aanu qayb ka ahayn doorashadeeda ee waxqabad wadajir iyo waxqabad dadkii codkooda ugu badana qayb ka ahaa, dowladdii hore lafteeda annagoo dulmi ka tirsanayna waxyaabihii qaban weyda waxaa ka mid ahaa tan iminkaan ka hadlaayo ee deegaanka, waddadan 200 xaggaa waqooyigeeda waddo keliya oo maayar soo maray caasimaddaasoo ka saaray ma jirto. Boqolaal qof baana degan, waa la soo xidhay. Waxaana lagu soo xidhay xaarka kaadii bilcadda kawaanka si magaalada u socoto waa laga soo xidhay. Degmooyinka kale way socdaan waddooyinkoodii, waa xaquuqay lahaayeen degmadan ka soo jeeda waqooyiga, gaar ahaan degmooyinkan Gacanlibaax u badan yihiin. Laba fur alaanka way xidhan tahay. Intaasoo cashuur ayay bixiyaan, intaasoo waxay cashuur bixiyaal waxay bixiyaan, secondary male, bahaye asaasigaa male, way xidhan tahay. Oo dadkaasi gadood baanu uga baqaynaa ha dhowto wixii ka yimaada, maadaamaanu dadka wakiil ka nahay. Dadkii matalayana warkaa kumay soo gaarsiinay, annagoo shacbigiiya ayaa ku soo gaarsiinay oo matala shacbiyadda guud ahaan. Waa in wax laga qabtaa sida ugu degdega cidda khusaysa, madaxweyne. Haddii kale aafada iyo qaranka iyo dhibaatada iyo qaraxa halkaa ka dhacda, waqtigii qaraxa ayaa la taagay, way soo dhaaftay hadal. Waqtigii qaraxa la taagay, haddii dhibaatada soo dhacdo, madaxweyne, annagu ma qaadi karno. Dadka ka wakiilka halkan ee madaxda aad ka dhigatay ee ku soo gaarsiin waayey ayaa qaadi doona laga bilaabo maanta. Warkaasi way ka dhi. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagu waxaanu nahay odayaashii dhaqanka ee degaankan. Wax badan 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 badanna dawladda u dacwooday in dadkaa dulman ee dhibaatadu haysato, ee caafimaad darradu haysato, ee halkii magaaladu ka fidi lahayd waxa alla duldhigay, wax badan ayaanu u dacwoonay. Waxaanu ku keennay wasiirradii oo dhan, labadii wasiiree caafimaadka waxaanu ku keennay, kii hawlaha guud waxaanu ku keennay, intii wasiiree ay qusaysay baanu keennay. Waxaanu u samaynay guddi. Ninkaa la yidhaahdo Cadaad ee bara saabkana waxaanu u jeedinaynaa bogaadin qaaliya baanu u jeedinaynaa. Wax badan buu ka qabtay deegaanka. Waxaanu leenahay Suldaan Barasaab, ha ka caajisin hawsha. Waxaanu ogeysiinaynaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaanu ogeysiinaynaa oonu u sheegaynaa, madaxweyne, annagu waxaanu nahay, waadna garanaysaa, caaqiladii kula soo shaqeeyey ee sababay inaad kursiga fuusho ayaanu nahay. Maantana waxaanu qabnaa dulmi fara badan oo dawladdii hore ay wax ka qaban waayeen baanu qabnaa. Inaad wax ka qabato dulmigaa ood ummaddaa ka dhex ka dulqaado caafimaad darradaa iyo dhibaatadaa haysata oo bulaacaddaa iyo nalaga joojo xashiishka ayaanu madaxweyne kaa codsanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa wasiirrada ku shaqada leh Ilaa wasiirka daakhiliga, ilaa wasiirrada kale, ilaa nabadgelyada, waxaannu ka codsanaynaa. Dulqaadkii wuu naga dhammaaday, dulqaadkii wuu naga dhammaado. 40 sannadood baa nalagu shubaya xaarka bulaacadda. Waxaannu leenahay oonu ka codsanaynaa dawladda Somaliland, nin kasta oo teetal ka haya xil, waxaannu ka codsanaynaa in nalaga joojiyo xaarka. Waxaanan u qabanaynaa iminka muddadii horeaanu qabannay, rag badan baa ku yimi, waxaan guddaanu samaynay, ilaa wasiirradii baa ayaa galay hawsha. Hawshii way socon weyd. Waxaannu leenahay hawshana ha dhammaato, ha socoto. Dadkana yaan moral xaqii ay ku lahaayeen qaranka iyo dawladda yaan lagu xadgudbin, xaqooda ha la soo saaro.